Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Sii share gareeya barnaamijka, like-ta saara. Dee muuqaalkan hadduu yahay kii kuugu horreeyey, dhagsiyo subscribe ahey, saa usii taabo, like-tana hayga ilaawin. Like-tu dadka meel dheer bay gaarsiisaa baa la yidhi. Ahey, intaa kadib faranuuxnuuxintuna iyadu waajib bay kugu tahay. Intaa kadib walaalayaal, waa qisadii gabadh iyo walaalaheed la dadaashay iyo walaalihii abeesada noqday. Wax kale aan idhaahdo garan maayo. Anigiyo boqoradda barakaysan oo wada daadihinaynaa baa waxaa nagu xumeeyey layrka. Bartaasaana uga tagnay. Waxay ku go'day marka waxay maraysay gabadhii oo hooyadeed oo markaas jaban oo sakaraada haysa iyo walaalaheed oo ku bilaabay, weliba nin ka mid ah oo ay si gaara u dhaqaalayn jirtay, uu yiri xoola isi. Ay tiri dee war xoola ma haya. Kadibna uu yiri guriga qaybtii dambe oo iyadoo ay markii dambe dhisatay, intiini la socotay baa dareemaysee, baa garanaysee, qaybta kalena qaybta koowaad ha soo daawato halkaas, sidaasaad marka kula socon kartaa. Ay tiri, uu yiri gurigii ay dhisatay kanaan, macnaha kanaan beecinaya. Iyo gabadhii malaha waynu sheegnay sabroloogadii waa horay qaateen, odagaana ku qornaa. Sheekadu sheeka silsilada iska xiran bay ahayd. Inkastoo farahaasoo kale ay yihiin oo wiilasha walaalaha ahi aysan sinnayn. Lix nin bay ahaayeen wiilashu, lixdaa nin ma sinnayn. Marka shan iyo labo gabdhood, shan wiil iyo laba gabdhood bay ahaayeen. Marka shantu waa shanta farahaasoo kaleeto oo ma sinna, ma sinna. Nin iyaduba si gaara u jeclaayo waa midka ay mar walbo kiina ugu yaraana wuu ahaa, walow aysan dad yaryari markan joogine dad wada waaweyn ay yihiin. Ninkaasi hadduu hadalkaa ku yidhi orod naga tag bay tiri, wax waalan baa tahay washaysiyo. Waxay u arkaysay walaalkeed iyadu ay wax tartay, iyadu ay barbaarisay, iyadu ay magaranaysaayey waxa uu yahay iyadu ka dhigtay bay u arkaysay. Hadday waxbarasho noqoto, hadday hanti noqoto, haddii xaas loo dhisay noqoto, caruurtiisa, waxaasoo dhan iyadaa ka dambeysay. Saasay isu aragtaa. Walaalnimadaas quruxda badan baana iyada niyadda kaga jira, laakiin isagu waa abees, abees weeye. Walaalnimo iyo waxaa shaqadiisa maaha. Okay, dadka walaalaha ahina inta badan Ilaahay markuu dee dad abuuray isku si uma wada abuurin. Dadku waa kala duwan yihiin. Qayb baa shida isaga abuuran, qaybba nooc bay u abuuran tahay. Marka wiilkii hadalkaa yidhi bay inoo maraysaye, gabadhii warbax bay tiri, waryaa adaa arki doona buu yidhi. Hooyadeed baa marka xoogaa lacag ka waa, laakiin wuxuuba usoo dhiila dhaansanayaa gurigan filada qaybta dambe qaabkii uu ku gadan lahaa. Ninkii walaalkiis ahaa oo ka weynaa, waa labada waaweyn, kii ka weynaa isaga oo curadka reerka ahaa oo gabadhana de ahaan ugu xigay, laakiin ka weynaa buu la hadlay. Wuxuu niyow dee adna xoola waa u baahan tahay, waa kan mid baa xagga kaa aaday ciyaalkiisii iyo dee howlo inta ku shiday buu yidhi gurigaa inaynu gadanno. Malaha gabadhu waxanba ma oga. Gabadhu guryahan way iska dhistay, kan iyadaa dhistay weyn oo aabahe iyo ay deganaayeen awal asalka ah, kan kale iyadaa dhistay, dhulka iyadaa gaday, waxan oo dhan. Nimankani xisaabtan kalea ku jiray iyo hawl kale. Gabadhii dee waatan reer bay noqotay oo ilmay dhashay. Iyagu markii hore guurka walow ayba kasoo horjeesteen, haddana waa tanoo waa dhashay oo iyadii baaba wiil haysata, oo haddana intii hooyadeed ku sakaraadayso ee waaba xaamilo. Haddana xoolahan waxay isaga xisaabtamayeen malaha labadaa nin waxay isaga xisaabtamayeen xoolahan xoola ay iyagu leeyihiin, oo waxay tabcadaan iyo waxaasba qalbigooda kuma jirin, kuwanay isaga xisaabtamayeen. Dee gabadhii hadday xaas yeelato, ilmo yeelatay, go'aan waxayba ku gaareen dee inay dhinac marsadaane ninkani ninkaasu soo dhaamiyey. Awal bayna programkoodu iskaba ahaa sida oo uu magaranaysa khadu xirnaa buu ahaa.
Walow aysan wiilashoo dhami fikirkaas wada qabine, labadaa uu si gaara ugu koobnaa markii hore. Mar wuxuu yidhi, niyow, xaaladdu hadday taagan tahay, aynu maaragtay dhulka meesha guriga aynu gadno. Waa kan islaantii hooyadooda ahayd, waa taallaa, waa qoftaas la hayo. Wuxuu soo qaaday ranji buufis ah, wuxuu ku qoray waa iib. Gurigii bay aragtay gabadhiyo waa iib ku qoran tahay. Gabadhii qaylay samaysay oo adugu ranjigii baa laga tirtiray oo buuq baa meeshii ka dhashay. Wiilashii kale oo walaalaheeda ahaa iyo wixiiba muran baa bilowday, meeshii qaylaa ka bilaabatay. Islaantii hooyadood ahayd meeshii bay iyaduna buuqii iyo wixiiba waxay noqotaba. Gabadhu siday aaminsan tahay, waxay aaminsan tahay hooyadeed xanuunka iyo waayeelnimada iyo wad isaga yimi inuusan ahayn waxa ay la dhimatay, laakiin ay ahayd buuqii iyo maadaama waayadii buuqu socday ay maamadu dhimatay in ay sabab u ahaayeen labadaa nin bay aaminsan tahay. Maamadii waa dhimatay, alla yarxamo. Dadka magaalada degan waxay ogaayeen dadkani markay magaalada yimaadeen, waxay ogaayeen meeshii ay wax ka bilaabeen, waxay ogaayeen in gabadhaani suuqa qudaarta ay ka bilowday in ay yaanyo goobayso, in aabbahood uu xanuunsaday oo uu labada dhinacba macal maskaxiyan u xanuunsaday oo odagu isku darmay, hooyadeedna inay guriga iska joogtay, nimankanina aysan waxba qaban jirin ee niman suuqa inta aadaan maqaaxyaha shaahu soo fadhiiso soo laabta inay ahaayeen. Waa wax laga dheregsan yahay gabadhaasi reerka inay u shaqayn jirtay, gabadhii iskeed keligeed inay qudaarteedii, ma garanaysaa, suuqii inta gashay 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 qudaarley ay noqotay. Waa la ogaa xoolo odagu leeyahay inaysan ahayn kuwo kale, laakiin Soomaali hadde oo qaab qabiil iyo wiilal uhiilin iyo nidaam noocaasa iska jira. Gabadhii marka iyadu nin waxay guursatay gobollo kale ka yimi oo enataree wada bay guursatay, oo iska maqnaado oo muddo markuu yimaado safar magaalada yimaada, oo dee gobol kale ah. Gobol kale markaan leeyahay waa qabiil kale. Dadkan magaalada jooga inta jifidooda iyo ehelkeeda, qofkii aan dee ilaah ka cabsi ku jirin waxaa u sawiran yaa xoolaha yaa nin reer hebela oo ilmahan. War gabadhu iyadaa waxeeda leh, ilmaheeda dee iyadaa dhashay, Ilaahay baa siiyey. Islaantan iyaga dhashay dee ninkaasayba la reer tahayba. Waa gabadha iyo hooyadeed iyo nimankan iyo waxayba la reer tahayba ninkan gabadha guursaday bay qabiil kore haddii la dhaho la qabiil tahay. Dee dadkuna way soo guursadaan, dee ceeb ma ahan, laakiin waxa weeye meeshu waa xoolo kastay maamadani leedahayna dee wiilashanaa lahaan lahaa. Waxaa kuma fekerayaan iyo dhaxal iyo xaq. Sheekadii waxaa loo garbeeyey wiilashii. Wiilashii waxay soo istaageen dhulkiibay, waxay keeneen niman, waxay yidhahdeen gurigii macnaha, waxay yidhahdeen waa iibinaynaa. Gabadhii waa fekertay, xoolaheedii xoogaa waa daandaameen, xoolo ma haysato, wax yar oo aan macno lahayn bay haysataa. Walaalkeedii yaraa iyo mid kale, labo baa isku mowqifa iyo iyada, saddexna waa isku mowqif wiilashii, oo labadii waaweynaa iyo mid kale baa ku raacay fikirkii. Laakiin dadku waa wada dad waaweyn oo iswada laala egde, waxba weynaantaas sanad iyaga uunbaa kala weyn dhinaca hooyadu dhalita, laakiin waa dadooda waaweyn. Sababtoo ah tusaale ahaan aniga hadda ninka sanadka iga yar iyo ninkii sanadka iga weyn iyo de annagay noo xisaabsan tahay anigiyo walaalahay, laakiin dadka kale markaan halkaa marayno dad waaweyn baan u nahay dee oo islaala eg saasoo kale ahaayeen. Si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhii gar baa laysugu yimi, ummaddii oo dhan, magaaladii, ummaddii baa hadashay dee. Magaaladu ilaa dadku wada xayawaan maaha, dadku dad wada caqligala maaha, dadku waa dad wada caqli leh. Inta qabiyaalada iyo belada iyo ku taageeraysaa waa iska yar tahay. Ummaddii kale waxaa la yidhi, war gabadhan xoolaheeda iyadaa leh. Xoolihii lagu iibshay bilow ilaa dhammaad waa la ogyahay. Aabbaha yaala bay dheheen, adeer safarloogadii waa tan, hadday leedahay maxay ugu qornaan weyday?
Leyle hebel hebel maxay ugu qornaan wey? Si kasta xaaja ha ahaatee, waxay yidhaahdeen iyagii baa waxay dhaheen sabraloogada dhulkan yaa leh? Aabbahay hebel hebel. Gabadhii waxay raadisay ninkii ka iibisay lacagta inay iyadu siisay, inaan odaygu markaas odaygu dhulka gabadhani iibinaysay inuu maskaxba uusan lahayn markhaantiya abay heshay. Ma qof waalan baa wax iibsada? Laakiin magaca ku qorani waa magaca aabbaheed. Markhaantiyo kasta ay heshay dhinac garabeshin ah ayaa waxaa la yidhi war naga daaya walaalaheed iyadii iyo joog. Go'aan bay gabadhii qaadatay. Marka waxay gaartay go'aan, walaalaheed qoryay soo qaateen oo mid baa damcay maaragtay inuu dilo. Sheekadu markay soo gaartay go'aan bay gaartay, xoogaa yaroo lacagay haysatay. Go'aanka waxay gaartay markaa mar ka horreysay ayay iyadu markay ninkan guursatay oo ay xaamilada ahayd bay dhul waxay ka iibsatay meel magaalada adigu geeskeeda ah bay dhul ka iibsatay. Xoogaa yaroo lacagana markaa way haysatay. Go'aan bay gaartay marka inay dhulkeeda gadato, magaaladan aysan dib u iman, walaalaheed inay uga tagto, dhulkeedaasna ay gadato, xoogaagii lacaga ay haystayna ay qaadato iskala tagto. Waayahay, gabadhii go'aankaasay gaartay. Labadii walaalaheed ahaa oo la go'aanka ahaabay waxay dhaheen, walaalayaalow, nimankaasi kolba anigu waa ka tegayaa bay tiri, magaaladanna ma joogayo, waana isaga haajirayaa. Magaaladan bartay, magaaladan ku barbaaray, magaaladan intaas oo maaragtay tacaba ka sameeyey, magaaladan magaca ku lahaa, walaalahay baan uga tegayaa inaan sii shaqaysto oo meelo kale wax ka dhisto oo wakaa, maadaama ninkayguna nin magaalo kale ka yimi yahay, uusan waxii qaban karayn oo qaab qabiil ay sheekadu tahay, in hadhow inta meel kale aan wax ka samaysto, anigu dhaqaalaha Ilaahay baa awal isiiyey, haddana inta dhaqaale helo oo meel wax ka samaysta inay yimaadaan oo walaalahay waa nimankan iimaan kale eh, in maaragtay hadhowto aniga ilmahayga iyo qataato nalageliya ma doonaye, anigu halkaasaan ka baxayaa, ninkaygaana raacaya, anigii ninkayguna barnaamijkaa waa iskula soconnaa. Dhul baan leeyahay kale oo aan idinku aydin ogeyn, waxaygaasaan isku gadanaya, maca salaama. Idinkuna nimankaasi hadday damcaan dhulka inay idinkula diriraan, dhaxlada si saxa u dhaxlada, dhaxalkaas ka qaata qaybta aad leedihiin, laakiin yaysan dhicin inaa idinku isku dishaan. Waxay ka baqaysaa in caruurtaas ay iyagu inay nimankaas, nimankaa carruur maaha, nimankaas inay iyagu isku dilaan ayay ka baqaysay. Waayahay bay dheheen oo gabadhii iyagoo ka xun ayay magaaladii ka haajirtay. Gabadhii magaaladii waa ka tagtay. Hadday magaaladii ka tagtay, waxay aaday magaaladii ninkeedu ka soo jeeday. Bartaas ayay waxay ka samaysatay meel xarun ah oo maaragtay ganacsi yar bay samaysatay. Wayba sii gudubtay, waxay u gudubtay meelihii qudaarta laga soo rarayay ayay waxay samaysatay. Waxay samaysay dad beeraley ah in ay dhulka maaragtay dhowr sano ka ijaarato oo iyadu beera ka dhigato, oo magaaladiina ay iyadu ka timi qudaarta u soo rarto. U fiirso, qudaarta inay u soo rarto, waxaan halkan ka baxaa inay xagga geyso. Iyada waa loo keeni jiray soo maa, oo waa laga iibin jiray, waa laga iibsan jiray. Laakiin markan waxay ku fikirtay maadaama iyadu booskii inta fadhiisato qudaartii inay saaka way samaysay, nidaamkii bay samaysay. Waxay samaysay beero waaweyn inay maaragtay markii ugu horreysay ku bilowday. Ilaahay baa u barakeynayey, wixii baa u bulaalay oo u barakoobay. Ilaahayna wuxuu siiyey ubad gabadhii oo caruurna way dhashay. Ninkeedii baabuur buu wadi jiray. Waxay tiri, walaal iska deg, ka deg baabuurtanoo ila shaqay.
Booskii walaalkeed buu galay. Nin wuxuu u noqday reerkan u ah oday. Marka gabadhii magaaladii ay ka tagtay kama aha qof ka maqan maaha. Labadii nin saddex bay ahaayeen, labaa waxay lahayd dukaamo oo macnaha shaqaysan jiray. Nin ka midna wuxuu ahaa qolyaha hay-adaha iyo waxaas. Saddexda nin oo isku raacay oo walaalaheeda, labada kale iska daa. Saddexdii nin labadii dukaamadii waa ka kaceen. Ninkii kaleeto xabadaa ku dhacay oo dhaawac buu noqday. Waa kii kale guryihii dantu waxay baday in ay iyagii guryihii inta soo degaan, iyagii guryihii isku qaqabsadaan. Guryahoodii bay soo degeen. Gabadhu hadday baxdayba waa la soo degay guryihii. Kadib iyagii baa dib isugu qabsaday guryihii. Sheekada way la socotaa, walaalaheeday la xiriiraysaa, dadkii bay la xiriiraysaa, oo walaalaheedoo ah labadii iyada aan waxba u dhimin oo ay walaashoodahay, iyagoo guryihii isku qabsaday. Waayadan dambe dee waa kan ay iska bilowdeen dhibaatooyinkan, hebel baa la dilay, wax dilay la garan maayo. Sheekadii ahayd ayaa ku soo baxday mid ka mida nimankii. Nin baa la dilay, wax dilay waa la garan waayo. Waa labadii nin oo walaalaheed ahaa, saddexdii mid waa kan isagii uu dhaawac noqday oo qaab maaragtay lagu dilayba uu dhaawacmay, midna waa kaa wax dilayba dee aan la garanayn. Labadii nin oo kale gurigii bay joogaan. Kii caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo waxa isqabsaday kii fiyoobaa dee reerkiisii oo iyaguna guriga deganaa, waa la isku kacay. Gurigii maamadu ay deganayd oo maamadu ay ka dhimatay iyo odayga iyo ay awal deganaan jireen oo asalka ahaa, labadii wiil baa deganaa oo macnaha labadii wiil oo gabadha la jiray baa deganaa markii horeba guryahan. Gurigaa kaletay soo degeen iyagu oo isku qabsadeen. Ninkii dee ninkii dhimay yuu uga baqayaa, waa jafay. Ninkii caruurtiisii ilaa awalba walaashiisu bannaan dhigay, ma hadda walaashii ninka bannaan ka dhigay ma wuxuu u daahayaa gabar, ma wuxuu u daahayaa gabar islaameed oo walaalkii qaba dumaashidiisa? Naa bax buu yidhi, bannaanka uu jafay. Soomaalida ummaddii waa la yaabtay, war maxaa kaa qaldanayo? Waa dad dee xaaraan ku dhex jiro oo gabar dhiiggeed shaqaya moogta. Bannaanka u jafay, waa baxeen. Isaga iyo naagtiisii iyo baa gurigii degan. Kuwii walaalihiis ahaa in ay qori xabad inta soo qaataan ninkan ku dhuftaan mooyaane wax kale oo u dhimani ma jiro dee. Sababtoo qof wax maqlaya maaha, qof tala ka maqlaya maaha, qof wax ka qaadanaya maaha, qofay xiri karayaan maaha, wax ay samayn karayaan ma jiro. Wuxuu isaga biiray qolyaha qoryaha sita oo ciidanka ah uu isaga biiray. Waa askaridii, ciduu doonaba askari ha u ahaaday, waa askari qori sita oo wakaasoo isagii. Marka inay isdhaafiyaan iyo inay isaga samraan labadaa midaan ahayn ma shaqayso. Marka waxay samaysay walaalkeedii awal iyada la shaqayn jiray, markii nimankan isqabanayeenna ahaa ninka fiican, midi macallin buu ahaa, midkaa macallinka iyaduu la jiray, midna waa midkii la shaqayn jiray iyada oo walaalkeeda ahaa oo iyada la jiray. Kiibay waxay samaysay waxan ay keenaysaba wakiil uga dhigatay magaalada. Macnaha booskeedii ay ka baxday oo muddada labada sano camala ay ka maqnayd bay waxay samaysay inay markay dee 2 sano sii maqnayd bay waxay samaysay inay wakiil ka dhigato oo ay qudaarta iyo wax usoo dirto. Kadibna isla waxay noqotay heblaayadeedii laga yaqaanay suuqa oo markaas kaba baawar badan, kaba baawar badan. Macnaha wax aysan heli jirin, dhaqaale aysan heli jirin iyo waxyaabo aysan heli jirin ayaa markaas ay helaysaa. Sababtoo ah faa'iidada halkan gaditaanka awal taasoo la keenay bay halkan ganacsi kasii raadsan jirtay. Hadda wixii iyadaana leh halkana iyadaa ku gadaysa. Waxaa ka baxaaba waa xamaaliga iyo baabuurka wuxuu qaadaya. Inay baabuur waaweyn gadato oo canameydlayaal Laba candhamaydle adigu baabuur inay gadato, in ay magaaladii ay degtay in ay ka gadato guryo iyo dhul ayay noqotay. Macnaha faa'iido Ilaahay faa'iidadii uu awal halkan ay ka heshay mid kal ku laba jibaaran oo ku afar jibaaran oo ku saddex jibaaran ayay waxay ka samaysatay deegaankii iyadu ay tagtay. Deegaankaas marka waa deegaanka ninkeeda uu ka soo jeedo iyo caruurteedu. De ilaa bahashu hadday abtirsi abtirsi noqotay oo gabadhan markii ay magaaladii ay iyadu aabaheed ka soo jeeday haddii hantideedii lagaga dhacay oo la yidhi caruur waxay u wadaa magaalada kale ah, hadda dee iyadu maadaama ay magaaladan joogto caruurteedii bal tana aabahood ka soo jeedaaye aan lagu dhacayna ka samaysa bay tiri. Hanti bay ka samaysatay. Kadibna way timaadaa. Dantu waxay ku kaliftay isla iyadii gabadhii in ay gabadhii dumaashideed ahayd oo ninkan walaalkeedii bannaanka u tuuray in ay iyadu guri ay nin ka gadatay oo qabyo ahaa inta dhammaystirtay inay tiraahdo deg walaal, oo iyadu ay caruurtii ay eedada u ahayd. Waa ninkii hadda dhacay, waa ninkii ugu darnaa, waa ninkii dhibaateeyey, waa ninkii uga guurtay meeshan in ay dib guri dibadejin u samayso caruurtiisii oo bannaanka taagtaaganoo dee wax allaale iyo waxay yihiin aysan jirin, in ay iyagii dib guri u siiso oo tirahda gurigan iska dega, koronto u geliso, biyo u geliso oo tirahda halkaa dega. Ninka gabadhii uu ka dhintayna ay tirahdo walaalay suuqa ka shaqayso oo bal ganacsiga ay geliso si ay bal caruurtaa u dabirto. Waa ninkii dhibaateeyey oo magaalada ka raray caruurtiisii, waa walaalkeed. Kii kale oo qoriga iyo balaayada la ordayey ayay dib ula hadashaa oo tidhaahdaa war iska dhig, war waxaan iska daa, war hebel baan hadda meel uu jiro la garanayn oo ku dhintay macnaha oo wax dilay aan la garanayni, war qorigan iska daayo, Ilaahay nin buu kaa dhigay, Ilaahay caruur buu ku siiyey, gurigaasaa xoogga ku qaadatayna waaba degan tahay, aniguna kaamaba rabe eh, kira caruurtani kaama rabaane, war tartiibtaada u xamaalo oo tartiibtaada u shaqayso. Kaasay ka hari weyday. Aakhirkii ugu dambeeyey dib bay gacan ugu soo dhigtay isla isagii. Ilaahay baa horta, Ilaahay baa wuxuu usoo diray tabliiq, tabliiq buu raacay, Ilaahay baa tabliiq usoo diray. Xaggaa tabliiqa markuu raacay kadib bay iyadiina waxay u noqotay miftaax kale oo tiri warbar xoogaa baan ku siinayaa, shaqayso. Waa gabadhii la dhacay, waa gabadhii guryaha laga qaaday, waa gabadhii gabadha saas yeelaysa. Haddana gabdhaheenna Soomaaliyeed waa gabdho qiimo badan oo sharaf badan. Gabadhaas Ilaahay qalbi nadiifnimada uu siiyey bay guul iyo horumar ku gaartay. Iyagii hantidii gurigii ninkiibaa iska degay, soo maahan? Waa kan caruurtii kale ka saaray, iyagii baa isku qaqabsaday, sheekadu meel xun ka gaartay. Haddana saasay tahay, iyadii oo soo tabcatay oo Ilaahay ubad siiyey oo hanti badan siiyey oo ballaaran baa magaalada dib u timaada, iyagiibay marba dib wax u taraysaa oo kuwa guri dejisay, kii kaletana gacanta kusoo dhigtay. Aakhirkii ugu dambeeyey baabuur yar oo isaga goosha magaalada, magaalooyinkii, oo baabuurta macnaha isaga shaqeeya oo laamiga la saaro bay mid ka mida u gaday oo tiri war gaarigaas ku shaqayso. Waa ninkii guriga ka saaray, waa ninkii yiri guriga malihid. Ilaa markaas dee iyadu guriga hadday timaado guriga walaalaheed bay imaanaysaa mooyaane guri ay iyadu leedahay ma aha. Waxay u imaanaysaa gaari bay u gatay. Waxay ugu waxtar badnayd kuwii iyada dhibaateeyey. Ninkan kaleeto waaba ganacsade qudaarta iyo kala wada, kaas horta isagu waa u kala kacday.
Ninkan macallinka ah isaguna macallinna waa ahaa, shaqo kaleetana wuu haystaa. Kii kaleeto oo naafada ahaa isagana waa meelaysa, walow waagii isaguna uu ahaa dadkii ka raacay nimankan u hiiliyey. Macnaha saddexdii nin midkoodna guul ma gaarin. Gabadha waxaan weydiiyey marka, maadaama nin waaba dhintay, Allahu naxariisto, labada nin oo kale oo ninkii dhaawac noqday oo maaragtay naafoobay iyo kan kale oo aad gaariga u gaday oo caadi ma noqday oo nin caadiya ma noqday oo dee ma ogaaday inaa walaashii tahay oo aan meel la kaga harayn, iyagoo ku baaday haddana adigu aad wax taraysid, ma ogaadayo qof caadi oo toosan ma noqday oo anigu waxay igaga dheganayd hantiday ka qaadeene hantidii ma ku siiyey? Waxay tiri waagu tabliiqa ka yimi buu inta ila soo hadlay wuxuu yidhi xoolahaaga cidna kuguma haysta, u imow, anigana isaamax buu waagaasi u yidhi. Laakiin anigu kamaba hoos qaadinba hadalkaa uu yidhi, anigu kamaba hoos qaadin. Inuu yidhi iyo inuusan i oranba, macnaha inuusan i oran ahaan baan ka soo qaaday. Gurigaas guri reer hebel baan go'aansaday. Kadib ayaan fikir soo jeediyey ah gurigan sidii uu aabbahay lahaa oo kale in loo dhaxlo oo dhaxal caadiya la geliyo, gurigana la dhaxlo oo la kala qaybiyo. Waxay tiri gurigii waa la dhaxlay. Anigu bay tiri qaybtii dhaxal ahaanta aan u lahaa waxaan ugu daray sidii aabbahay iyo hooyaday lahaayeen ahaan baa loo dhaxlay bay tiri. Markaasaan qaybtaydii anigu waxaan ugu daray ninkii la dilay oo walaalkay ahaa reerkiisii ayaan ugu daray dhaxal ahaan. Wiilkii kaleeto oo walaalkay ahaa oo isaguna aniga ila shaqaynayeyna qaybtii uu dhaxalka u helay agoontaasuu siiyey. Oday wiilkii ninkii dhintayna dee qayb buu yeeshay soo maahan. Marka gurigii uu waagii lagu qori jiray buufiska baa gooni loo siiyey, qaybtii dambe oo sii jeeday baa gooni loo siiyey iyaga agoontii. Aniga kaygii marka aan iibsaday way kasoo guureen, koodaa magaalada dhexdiisa ah kiibay soo degeen. Sababtoo ah saddex qof baanu, maadaama uu labada guri kala weynaayeen oo kaa dambe uu yaraa, kaa dambe bay tiri aniga iyo laba wiil, aniga iyo laba wiil baa saa ku helay. Qaybtanna saddex wiil maadaama ay yihiin, saddexdii wiil qaybtanay dhaxleen. Macnaha gabadhii walaasheeda ahayd, waxaa jirtay gabar kale oo walaasheeda, gabadha dhaxalkeedii iyo iyada dhaxalkeedii iyo wiilka dhaxalkiisii, wiilka qudaarlaha ahaa iyo ninkii dhintay dhaxalkiisii baa laysku siiyey oo ay qaateen. Saasay ahayd. Gurigii kaleetana nimankaana qaatay. Gabadhan marka waxay samaysay tanaasul badan, wayna ku guulaysatay. Ninkii isaga ahaa oo mooryaanka noqday oo qoriga iska sidan jiray, markii dambena ay gaariga u gaday, maanta waxbuu haystaa. Gurigii dhaxalka la isugu haystay oo dhaxalka ay u heleen maahaane miduu leeyahay buu gooni u dhistay. Nin shaqaystuu noqday oo wanaagsan. Gabadhiina mirihii iyadoo yar ay beertay way ku guulaysatay, walow markii dambe xataa dhaxalka iyadoo raalli ka ah oo iyadu u hibaysay oo aan cuqdad uga qabin ay tiri dhaxal aynu ka dhigno oo ma garanaysaa inagoo walaala ah oo walaalnimadeenna aysan dhiman aynu kala qaybsanno oo qof walba dhaxalkiisa ha qaato, maadaama iyadu fikirka iyo waxaba dee maaragtay ay lahayd si walaalaheed ay u kala badbaadiso. Iyadiina maasha Allah tabaaraka Allah weeye, walaalaheedna waa maasha Allah. Gabdho badan oo noocaasina way jiraan. Gabdhaheenna qiimaha iyo qadarinta mudan oo sharafta lihi way u tanaasul badan yihiin wiilasha walaalahooda. Rag badan baa jira marka, rag badan oo Soomaaliyeed oo gabdhaha walaalahood ah u tanaasula Iyaguna halkaasay joogaan oo waa badan yihiin. Intaasay qisadeenu ku eg tahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.